Ugbaad Aragsan oo ka soontay gasiinkii iyo oomatadii xilli dadka laydha joogay ee bannaanka marmaraya saacaddiiba laba jeer ay wax cunayaan kulayl dartii. Gubacdii fanka oo habeenkii saddexaad gabalku ugu dhacaya afar gidaar dhexdood ayaa go'aansatay inaanay ham ka siinin oo aanay hunguriga marin baasto, haafeyn, hilibgeel iyo cunto kastaoo noole ku haba naftiisa. Saxafiga Maxamed Yuusuf Bakeyle oo ay hayb wadaag yihiin ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray maqaal uu kaga warramayo xaaladda fanaanadan ku xidhan Hargeysa ee Ugbaad Aragsan, wuxuuna yidhi sidan: Ugbaad Aragsan cuntadii ayay ka soontay oo 24 saacadood wax oomata ahi kama degin. Dhaawicii ay lugta ka qabtayna xitaa waa loo diiday in dhakhtarka la geeyo, qoyskeeda inay arkaan ayaa loo diiday. Qaab argagixiso ayaa gabadha Garxajis loola dhaqmay. Tol tamar dhaama oo Ugbaad wuxu qaban karana ma jire. Ugbaad u soo duceeya, Soomaaliye. Dhanka kale, xadhigga fanaanadan ayaa weji kala yeeshay maanta markii ay isla soo galluubeen wambarada muuqaalada lagu tabiyey ee bulshada wadaadada wanaag farista iyo xumaan reebistu, kuwaasoo sheegay in fanaanadan kor loo hayay habeen dhan xilli ay heesaysay oo dhulka laga qaaday, taasina ay tahay xadgudub, sidaa darteedna ay taageersan yihiin xadhigga xukuumaddu u geysatay oo ay ku garab siinayaan inay kuwo kalena soo qabtaan. Intani waa inta ka soo korodhay xadhigga fanaanadda. Wixii kale isa soo tarana waynu isla wadaagi doonnaa, walaalayaal. Halkaa daawanaysa waa Duriyo Films, jananka waaqiciga. Aniguna waxaan ahay Wareergooye. Inta aynu barnaamijkan la mida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay habeenka iyo maalintuba ha idiin wanaagsanaadaan. Ha u yaacina, haddaad yaacdaanna ha fogaanina.
Ixanta waa ii xasuuse, ixasiga ina xumeeya, xasarad ila daba wareega, xaalado igu soo abuura, xerkiyo dhaqankeena diida, Allah dambiga qaybiga xambaarta hayay, xabalbaa inoo dambayso, xilba xilba iga furanaysaa.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.